2008-dii dagaal kulul oo lagu hoobtay, inta badan barakiciyey ayaa ka socday koonfurta Soomaaliya, siiba caasimadda Muqdisho. Waxa uu u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladeenna oo dhinaca iyo ciidamadii muqaawamada oo ay maxkamadaha iyo Shabaab ay ku jireen oo xilligaasi u abaabulnaa hal koox. Itoobiya intii uu dagaalku socday maysan ogoleen wax waraysi ah, welina ma maqli karin. BBC Soomaaliya laanteeda afka Soomaaliga ah ayaa fursad u heshay inaan tago meel aan kula kulmo madaxda sare oo u badan arrimaha dibadda. Ugu dambeyn waxaan fursad u helay inaan xafiiskiisa ugu tago oo aan waraysto wasaarihii xilligaasi dalkaasi Itoobiya, Meles Zenawi. Waraysigana waxa u dhacay sida tan: Yuusuf Garaad, inta badan sanad iyo bar ayaa joogtaan Soomaaliya markii ciidamada Itoobiya ay soo galeen Soomaaliya. Maxaad ku qiimeyn kartaa xaaladda hadda? Meles Zenawi: Runtii xogaa sawir isku jira ayaa jira marka aad dhinac ka eegto Midowgii Maxkamadaha Islaamka ay hogaaminayeen kooxo loo yaqaano oo xiriir wanaagsan leh ururka Alqaacida oo ku hanjabay inay Soomaaliya oo dhan qabsan doonaan oo jihaadna ku dhawaaqay ka dhan ah Itoobiya, iyagoo ku tala jira inay isku ballaariyaan Geeska Afrika oo dhan. Hadda kooxdaasi ma jiraan, Soomaaliya ma maamulaan. Taasina waa guul la gaaray. Waxaan horumar laga gaaray dib u heshiisiinta Soomaalida dhexdeeda, taas lafteeda waa guul. Hase yeeshee dib u dhiska dalka Soomaaliya wuxuu ka gaabiyey sidii aan filaynay. Waxaa weli jira qaybo yaro canaasiir ka tirsan ururkaasi Shabaab oo ku sugan Soomaaliya. Welina waxaa jira hab horseedi kara inay wadaxaajood la yeeshaan qabaa'ilada Soomaaliyeed dhexdooda. Yuusuf Garaad: Ra-iisul wasaare, ilaa ay hadda kuma qanacsanid waxa qabsoomay. Xaggee dhibaatada ka socota? Ma dhanka Itoobiya ayay ka socotaa dhibaatada mise dhanka dowladda Soomaaliya? Meles Zenawi: Arrinta muhiimka ah waxay tahay in dhibaatada Soomaaliya ay tahay mid qoto dheer, ayna socotay muddo aad u dheer oo xal deg deg ah lagama gaari karo. Way caddahay in waqti ay qaadanayso iyo dadaal badan. Marka taas ayay ahayd sababta ugu weyn oo aan u malaynayo in horumarku uusan ahayn mid cajaa'ib ah ama sidii aan ka filaynay. Yuusuf Garaad Cumar ayaa yidhi: Ra-iisul wasaare, waxaa jira dad badan oo aan xiriir la lahayn kooxaha maxkamadaha, siyaasadna kuma jiraan. Dadkaasi waxaa saameeyey dagaalkii dhacay markii ciidamada Itoobiya ay soo galeen Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dadka qaar waxay ku dhaawacmeen, qaarna way ku barakaceen, qaarna way ku dhinteen. Maxaad u sheegi kartaa dadkaasi? Si cad, waa arrin aniga iyo dowladduba aan u murugeynayno, sida dad badan oo waxba galabsan oo ku waxyeeloobaya dhinacyada ishaya dhexdooda. Sida cad, ma ahan in horay u sii oggolaanay in dad rayid ah ku noqdaan, balse marka dagaal uu dhaco goobaha dhisan sida Muqdisho, marka cadowgu uu si ula kaca ugu dhumanayo meelaha dadka ay ku badan yihiin, ay goobahaasi kasoo tuurayaan bambooyin iyo hoobiyaal, si kastoo ay iskugu dayno inaan ka ilaalino dadkaasi, kama ilaalin karno oo si kula talagal ah ayay dhibaato usoo gaaraysaa. Marka ugu dambayntii waa murugo inay qaar ka mid ah argagixisada caalamiga ahaa ay go'aansadeen inay ka faa'iidaystaan burburka dalka Soomaaliya, ay isku dayaan inay xasilooni darro ka abuuraan gobolka oo dhan. Iyaga oo burburiyey Soomaaliya kuma aysan qanacsaneen. Waxay talo ahaan waxay ku tala jireen inay burburiyaan Geeska Afrika oo dhan. Dadkan waxay ku dhawaaqayaan iyagoo Muqdisho jooga oo si cad u celcelinayaan inay jihaad la galayaan Itoobiya, iyadoo aanay cidina daandaansan. Ujeedadeedu waxay ahayd inay jahwareer iyo ka abuuraan Geeska Afrika wixii Soomaaliya ay ka faleen oo kale ka suubiyaan gobolka. Marka waxay ahayd qorshe xun oo kooxda tirada yar ee abuuray khilaafka ee keenay in dadka rayidka ay Muqdisho soo gaaraan dhibaatooyin iskugu jira dhimasho, burbur hantiyadeed, taasoo ah mid aan ka qoomameynayno ama aan ka shalaayeyno. Yuusuf Garaad: Waxaa jira, mudane ra-iisul wasaare, dad siyaasiyiin ah oo aan xumaan u dan lahayn, laakiin aaminsan in Itoobiya waxa ay sheegayso aanay ka dhab ahayn oo ay siyaasad ku qarsoon tahay ku socoto. Waxayna mar walba dhaleeceeyaan fargelinta Itoobiya iyo waxa Itoobiya ka dabacsan tahay Soomaaliya. Waxaad ku qancin kartaa dadkaasi haddii aad waxaad sheegayso ay dhabkaa yihiin? Meles Zenawi: Marka ugu horreysa waxaan filayay in loo baahan yahay inaan xaqiiqda si saxa u dhigno. Annagu ma faragelin ilaa iyo laba arrimood ay dhaceen. Markii ugu horreysay waxaa jirtay ku talagal cad oo ay ku soo yeereen canaasiirta jihaaddoonka ah ee ku sugan maxkamad ee ku jira Midowga Maxkamadaha Islaamiga oo ku dhawaaqay dagaal Itoobiya ku qaadaan.
Anagu dagaal kuma qaadin, ayaga ayaa dagaal ku dhawaaqay. Qarsoodi ma ahayn, si cad ayay ugu dhawaaqeen oo muuqata. Hal mar oo keliyana kuma aysan dhawaaqin, si joogta ah ayay ugu dhawaaqayeen. Waxaan ka jawaabnay dagaal si ku celcelisa ay noogu caddaysteen dad uu ka mid yahay Xasan Daahir Aweys. Waa arrin diiwaanka si cad ugu jirta, ma ahan waxaan anagu abuurnay, mana ahan khuraafaad aan iibinayno. Marka labaad, iyadoo oo daandaansigaasi uu jiro, ma aanan faragelin karin ilaa iyo inta ay dowladda caalamku aqoonsan yahay ay naga weydiisanayso in aan caawino. Annaga keliya ma ahayn kuwa aqoonsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa aqoonsaday, Jaamacadda Carabta ayaa aqoonsatay, Qaramada Midoobay ayaa aqoonsatay. Dowladda sidaasi loo aqoonsan yahay ayaa nagu casuuntay inaan gudaha u galno Soomaaliya. Haddaba waa in aan arrimahaasi la tixgeliyaa marka la eegayo faragelintayda. Annagu waan ku celcelinay, waxaan ugu dambeeye aan doonaynaa inuusan ahayn dagaal lala galo Soomaali, dagaal lala galo Kenya, Suudaan, Jabuuti, Eritrea, oo waxyaabaha aan doonaynin ee ugu hortagayno inaysan ka dhicin arrinkaasi. Waa in waa laynagu qasbay, annaga ma doonaynin inaan halkaasi tagno. Waxaan doonaynay oo keliya inaan ka soo baxno marka aan helno fursadda ugu horreysa ee macquul ah. Waxaan ku celcelinayaa, marka ugu horreysa ee ciidamada Midowga Afrika ay soo dhammaystirmaan, ma sii joogayno halkaasi. Ma jirto faa'iido aan ka helayno khilaafka magaalada Muqdisho. Waxa aan ku qanacsanahay ma aha inaan dilno Soomaali. 3 milyan oo Soomaali ah ayaa degan Itoobiya. Qaar badan oo ka mid ah dowladda ayay ku dhowdhow yihiin. Waxba kama halayno ilaa aan lumino walaalaheen iyo wiilasheena ku jira ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho. Waxba kama helayno. Sababta keliya ee aan ugu jirno Muqdisho waa in halis nooga timid magaalada Muqdisho ay nagu casuumeen wakiilada dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan u xaqiijinaynaa dhammaan Soomaalida shakiga qabta ujeedooyinka muddada dheer Itoobiya. Itoobiya ma doonayso inay ka qayb qaadato khilaafka Soomaaliya nooc kasta ama qaab kasta uu yahay. Ma doonayso inay faraha la gasho khilaaf noocu doono ha ahaadee ka jira waddamada deriskeeda ah. Dhaqankeena ayaa si cad u sheegaya ujeedooyinkeena. Sida hadda aad eegto arrinta Eritrea, Itoobiya oo waddankii ugu horreeyey oo si toosa u aqoonsada madax bannaanida Eritrea. Siyaasaddaas ayaana ilaa ay markaas ku dhaqannaa. Suudaan waxaan la leenahay xiriir derisnimo oo aad u wanaagsan. Siyaasaddeena Jabuuti xiriir wanaagsan ayaan la leenahay. Kenya sidoo kale. Waxaan doonaynaa sidaasoo kale Soomaaliya inaan ula yeelano. Waxaan damacsannahay in baal cusub u furno xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Yuusuf Garaad, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay aaminsan yihiin inuu weligeed ciidamada Itoobiya kala soo noqon doonin Soomaaliya. Maxaa ka jira warkaasi? Meles Zenawi, waa been aanay waxba ka jirin, waa been aanay waxba ka jirin. Waxaa la hubaa in ciidamadeenna ay ka soo baxayaan Soomaaliya. Yuusuf Garaad, goormay ka soo baxayaan? Meles Zenawi, haddii ciidamada Midowga Afrika si buuxda loo geeyo, tusaale ahaan toddobaad gudihiis haddii lasoo dhammaystiro, toddobaadka ku xiga ayaan kasoo baxaynaa Soomaaliya oo dhan. Yuusuf Garaad, dowlad cusub ayaa ka dhalatay Soomaaliya, taasoo u muuqata in siyaasaddeedu ay tahay tii ka horreysay ay ka duwan tahay. Dowladda cusub, sida ay sheegtay, siyaasaddeedu waxay ku salaysan tahay dib u heshiisiin, waxayna ku baaqday wadahadal lala galo qeybaha kala duwan ee siyaasadda. Siday u aragtaa, mudane ra-iisul wasaare? Meles Zenawi, waxaan taageeraynaa dib u heshiisiin dhex marta Soomaalida gudaheeda. Taas ayaa ah waddada keliya ee horumar lagu gaari karo. Sida cad, waxaa jira shakhsiyaad yaryar oo aan xisaabta ugu jirin oo doonaya dad badan oo aan Soomaali keliya ahayn oo Itoobiya ay raadinayso, bulshada caalamka oo dhan, nidaamka Qaramada Midoobay oo dhan. Balse Soomaalida kale waxaan filaynaa in si wanaagsan ay xal uga gaari karaan khilaafkooda oo ay nabad ka dhaliyaan Soomaaliya, kadibna deriskeeda nabad kula noolaadaan. Ma arkayno sabab loogu guulaysan karo taas. Si aad ah ayaan usoo dhaweynaynaa dadaalka loogu jiro dib u heshiisiinta lala galo kuwa ku sugan dibadda iyo gudaha Soomaaliya. Waxaan dareensanahay in dib u heshiisiinta ugu muhiimsan ay tahay in la dhexdhexaadiyo ay dhex marto qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliya ee ku sugan Soomaaliya oo aan weligood dibadda uga bixin ee aadka u doonaya in noloshooda ku noolaadaan Soomaaliya, kuwaasoo caado u leh Inay murankooda ku xaliyaan si nabad ah, wadaxaajood iyo wadahadal. Kaas ayaa ah qaabka ugu heshiisiinta ugu muhiimsan, balse saas looma xadidayo ee waxaa ku jira kooxa doonaya inay nabadda wax ku raadiyaan oo ay ogolaadaan dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waa inay la xiriirtaa ee wadaxaajoodna la gashaa. Fikraddaas ayaan filayaa inay wanaagsan tahay. Yuusuf Garaad. Qaar ka mid ah mucaaradka waxay aaminsan yihiin in dowladdan iyaga heshiis lala geli karin, sababtuna ay ka dhigayaan ay tahay in dowladda aysan maamulin ciidamada Itoobiya ee jooga dalka. Maxaa marka ku qancin kartaa dadka sidaa qaba? Meles Zenawi. Marka ugu horreysa ay Soomaalidu dhibaatooyinkooda xaliyaan, waan kala qaybgalaynaa dabaaldegyadooda, kalama qaybgalayno wadaxaajoodkooda. Ma ahan shaqadeenna, waa hawl u taalla Soomaalida. Balse aad baan usoo dhawaynaynaa dadaal kastoo Soomaalida u gasho sidii nabad iyo khilaafka ugu xalin lahaayeen, islamarkaana annagu si lamid ah bulshada caalamka waan soo dhawaynaynaa, waana taageeraynaa. Fiiro gaara: maalintii aan waraysigan qaaday 12 bilood kadib, Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddello waaweyn oo qaarkood aan markay dhaceen aan la suuraysan karin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayaa iscasilay. Labadii dhinac ay ku dagaalamayay Soomaaliya ayaa ku heshiiyey Jabuuti. Baarlamaankii hore oo laba u kala jabay ayaa iskugu soo noqday. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa la doortay. Waxaa xilkiisii waayey ra-iisul wasaare Nuur Cadde oo waxaa bedelay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa dalka ka baxay ciidamadii Itoobiya bishii 12aad 2008-dii, bishii Janawari 2009-kii. Qormadan aan idiin soo akhriyey waxaa qoray Yuusuf Garaad Cumar, wariyaha caanka ah ee Soomaaliyeed, marna soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mar kalena noqday danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya. Waxaana idiin soo diyaariyey, idiin akhrinayay anigoo ah Maxamed Alfa. Salaamullaahi calaykum